Qofka muslimkaa dhiig xaaraama hadduu ku dhaco, xaqdarro uu wax ku dilo, ardada dhan cariiri bay ku noqon. Meel kasta wuxuu leey ma lagu taagan yahay ama dakana lagu dilaa. Hadduuba ictiqaadiyo qofka muslimkaa dilkiisu inuu xalaal u yahay, diinta islaamka banaanku ka jooga, ninkaa waa ahlunaar. Hebel inaa dila waa ii bannaan tahay buu ku dagaalamayaa. Qofka yacni bikayr xaqa loo dila dembigiisa nasiib buu ku yeelan, liannahu awalu man sanna alqatla, nin dil jideeye qofka ugu horreeyey.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambalalka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel.
Qofka muslimkaa dhiig xaaraama hadduu ku dhaco, xaqdarro uu wax ku dilo, ardada dhan cariiri bay ku noqon. Meel kasta wuxuu leey ma lagu taagan yahay ama dakana lagu dilaa. Meeluu aaduu marka waayo, caadi buu iska noqday dilka. Waxaa la iska dilo caadi bay noqotay. Way waxay ka sheegayeen mid baa wuxuu yidhi: anigu weligay ruux la dilay ma arag, ruux markaa xabad ay ku dhacday la dilay oo markaa galgalanaya ma arag, weli maad arag miya? Waxay iska taagno anaa kutusi wey. Kuwaa meesha iska soo maray dhag iska leh, kii unbuu la tuuray, waa kaasi fiiri yiri, aqoonna ku korodho horta, waa kaas fiiri. Marka saasuuba iska noqday dilka, halkaasuu maraya. Mar hadduu halkaas maray iska tegey, waa kaas wuu macno beelay de. Marka waa cajaa'ib, hadduuba ictiqaadiyo qofka muslimkaa dilkiisu inuu xalaal u yahay, diinta islaamka banaanku ka jooga, ninkaa waa ahlunaar, cadaabkiisuna waa mukhallad wey, weligii uu ku waray, leannahu gaal wey. Wuxuuba ictiqaadiyey aniga qofkan dilkiisa waa ii bannaan yahay ama ree hebel inaa dila waa ii bannaan tahay buu ku dagaalamayaa. Kaas diin ma haysto, diin kuma jira kaas, banaanku ka taagay. Gaalnimo wax ka ahayn oo ka weyn maba jiro qof mu'minahoo la dilo naftiisa bikhayr xaq loo gooyo. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman yaqtul, ninkii dila, mu'minan, qof mu'mina ninkii dila, mutacamidan, asagoo kas u yeelayo, fa jazaa'uhu, qofkaa abaalmarintiisu, jahannamu, naarta jahannamo la yidhahdo wey, khaalidan xaaluu yahay mid ku waaraya, fiiha, naartu ku waaraya, lagama soo saarayo. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna wuu cadhoonaya, cadho ilaahay baa ku dhacday ninkaas. Wa lacanahu, ilaahay baa lacnadayo, naxariistiisii buu ka dheeraynayaa. Wa acadda lahu, ilaahay wuxuu u diyaariyey qofkaa cadaaban cadiima, cadaab weyn baa ilahay u diyaariyey. Qof yacni kas ninkii u dilo qof mu'mina waayo, bikayri xaq buu iska dilay way. Intaasoo waciid aha laysu daba dhigo, intaasoo waciid. Haadaa tanfiirun cadiim, waa tanfiir aad u weyn, wa waciidun shadiid, goodi aad u adag weeye, liman yaqtulu, ninkii dilo oo camdan, kas ninkii wax u dilo, waciid shadiid ah ku soo arooray, waa loo goodiyey ninkaas. Waalmuraadu bilkhuluudi, khuluudkan la sheegaya, khaalidan fiiha, naartu ku waari baa la leeyahay, duululmuksi weeye, wax badan buu naarta ku jirayaa, maxaa yeele dembi kii ugu weynaa buu sameeyey. Cinda alculamaa'i, culimmada saasay leeyihiinoo waa lagu waarinayaa naartan. Yacni qof ehlu tawxiida naar kuma waaree, laakiin macnuhu waxa weeye wakti dheer buu naarta ku jiraya. Ila bna Cabaas, Cabdullahi bna Cabaas isagu wuxuu yidhi waaba lagaba soo saaraya naartiisa, waa khuluud kamaa yaati. Wa haadaa, markay culimmadu saa leeyihiin wax badan buu naarta ku jirayaa marka la leeyahay, idaa lam yastaxila alqatla, dilka hadduuna banaysanin weeye, wa ilaa hadduu banayso fa huwa mukhallad, naarta waa lagu naarinaya biitifaaqi alculamaa, liannahu kafara, wuu gaaloobay. Hadduuba ictiqaadiyo qofka muslimkaa dilkiisu inuu xalaal u yahay, diinta islaamka banaanku ka jooga, ninkaa waa ahlunaar, cadaabkiisuna waa mukhallad wey, weligii uu ku waray, liannahu gaal wey. Wuxuuba ictiqaadiyey aniga qofkan dilkiisa waa ii bannaan yahay ama ree hebel inaa dila waa ii bannaan tahay buu ku dagaalamayaa. Kaas diin ma haysto, diin kuma jira kaas, banaanku ka taagay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: laa tuqtalu nafsun, naf lama dilo, dulman, gardarro iyo xadgudub looma dilo. Naf la dilaayo oo gardarro iyo dulmi lagu dilaayo ma jirto, ilaa kaana waxaa ahaanaya cala bni aadami alawal, ina aadamkii horreeyey, waa Qaabiile. Kaana cala bni aadami alawali waxaa ahaanayo kiflu, nasiib buu min damiha, dhiiggeeda ku yeelanaya. Qofkaa yacni bikayr xaqa loo dilay dembigiisa nasiib buu ku yeelan, liannahu awalu man sanna alqatla, nin dil jideeye qofka ugu horreeyey, liannahu asagu kaana wuxuu ahaaday awala man sanna alqatla, wax dil jideeya ardadan korkeeda asaga ugu horreeyey. Walaalkiisoo Haabiil buu dilay. Ibnu aadam alawal huwa Qaabiil weeye, alladii qatala akhaahu Haabiil, walaalkii Haabiil buu dilay, kamaa qaala tacaala: fatawacad lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalahu faasbaxa min alkhaasiriin.
Markii yacni dee Nebi Aadam ilmihiisa dhalanayo mataamay u dhalan jireen, da'dan wiil iyo gabar, da'da kalena wiil iyo gabar. Labada markay isku caloosha jiifto uun isma guursan karaan, waa laba wada dhalatay oo kale. Laakiin labada da'ooda isku xigto, yaa da'daa hore wiilkii ahaa iyo da'dan dambe gabadhii ahayd, da'daa hore gabadhii ku jirta iyo da'dan dambe wiilkaabaa laisu guurinaya. Saasay isku guursan jireen si dadku yacni dee nasli iyo fir loo helo. Wax kaloo ka horreeyay awlaadiisa un ma ogayo, dee dad kale ma jiraan. Marka Qaabiil gabadhii asaga lamataantahaydee uurka la jiiftay ma guursan karaa, asagu mid qurux badan bay ahayd. Midii Haabiil uurka la jiiftayna waa laga qurux badnaa. Xasad baa marka qaadayoo wuxuu yidhi gabadhan quruxda badan Haabiil baa qaadanaya, sidaa aawadeed buu u dilay. Qurbaan bay sameeyeenoo waqtigaa waxaa la jiri jiray qurbaanoo qurbaanka qof la arbo qurbaan buu samaynaya, qofki Ilaahay qurbaankiisa aqbalo naar baa loo soo diraya, markaasay qurbaankiisa cunaysa. Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin baa Ilaahay. Markay labadooda qurbaankii sameeyeen Haabiil baa laga aqbalay. Dee markii laga aqbalay wuxuu yidhi waan ku dilaya, haddaad adigu idilaysa, wuxuu yidhi anigu gacantayda saa kuugu soo fidin maayo, idil, waxaan doonayaa dembigaygi iyo kaagiiba inaad qaadatee. Inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuuna min asxaabi nnaari wadalika jazaau aalimiin baa Ilahay. Dembigaygii iyo kaagiiba inaad qaadataan doonayaaye. Markaas fadawaca lahu nafsuhu qatla akhiih, naftiisii marka waxay u siinaysay inuu walaalkii dilo, wuuna dilay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu ka mid noqday. Marka dil ardadan korkeeda ka dhaco asagaa ugu horreeyey baa layidhi. Geedaha xataa markaasay qodaxdu ka soo baxdaa layidhi. Marka hore geeduhu qodax ma lahayn. Kii wiilkii nabiga la dilay geedihii dhammaabaa qodax ka soo wada booday kulli, wax walba waa isbedelay, dhibaatadu markaasay bilaabatay. Marka ilaa qiyaami saaca qof alla qofkii la dilo dhiiggiisa nasiib buu ku leeyahay, liannahu asagaa jideeyey waxaani. Man sanna sunnatan sayi'a facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yawmi alqiyaama. Ninkii waddo xun jideeyo dembigeeda ilaa inta samayso o dhan qaybun buu ku leeyahay, intii oo dhan dembigooda in laeg baa la siin.